Hoggaanka sare ee dalladda dhalinyarada Somaliland ee SONYO ayaa maanta ku yeeshay magaalada Hargeysa kalfadhigii 40aad ay yeeshaan hoggaanka sare ee dalladaasi. Waxaana kulankani oo ay hoggaanka dalladu ka soo saareen warmurtiyeed ku aadan xaaladda dalka, dhalinyarada, dhinaca shaqooyinka iyo doorka ay ka qaadatay xukuumadda Somaliland shaqogelinta dhalinyarada ka qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahayeen wasiirada wasaaradaha arrimaha bulshada iyo maalgashiga ee Somaliland, mas-uuliyiin ka socday badi hay-adaha ka shaqeeya ama daneeya dhinaca dhalinyarada iyo hoggaanka dalladda dhalinyarada Somaliland ee SONYO. Kulankan ayaana waxaa iba furay hadalada agaasimaha guud ee dalladda dhalinyarada Somaliland ee SONYO, Cabdixamiid Maxamed Cumar, kaasoo faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulanka.
Afartii biloodba mar baa la qabtaa, sanadkii saddex meel jeer baa la qabtaa. Waa isla xisaabtan iyo qiimeyn miisaaniyadda 4 biloodka ah iyo waxqabadkii la qabtay. Waxaa kaloo lagaga doodaa guud ahaan fursadaha iyo caqabadaha dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland haysta oo warmurtiyeedyo laga soo saaraa. Waxaa lagu bogaadiyaa cid kasta oo gacan ka geysatay horumarinta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo xal u hesha arrimaha caqabadaha ku ah, fursadana siisa. Waxaa maanta soo gabagaboobaya kulankan labada cisho socday qiimeynta iyo ansixinta miisaaniyadda afarta bilood oo soo socda ah. Waxaa ka soo baxay warmurtiyeed uu guddoomiyuhu halkan ka akhriyi doono.
Geestiisa isaguna waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha dalladaasi Cabdicasiis Maxamed Jaamac oo madasha ka akhriyey nuxurka warmurtiyeedka ka soo baxay kulanka 40aad ee ay yeesheen hoggaanka sare ee SONYO.
Runtii dalladdu waxay soo saartay warmurtiyeed dhowr qodob ka kooban, kaas oo ay dirayso runtii qaybaha kala duwan ee ay u diraysana ay ka codsanaysa inay fuliyaan. Runtii ugu horreyn dalladdu waxay bogaadinaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii sameeyey halabuurka mashruuca shaqo qaran oo runtii ah mid faa'iido badan u yeeshay dhallinyarada. Arday ka qalin jabisay jaamacadaha oo tiradoodu gaadhayso 5000 oo ku dhowna ay runtii ka faa'iidaysteen. Waxaa kale oo ay dalladdu u mahadnaqaysaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii dhowaan ansixiyey xeerkii doorashooyinka, iyagoo meesha ka saaray qodobadii culayska ku ahaa ama dabarka ku ahaa dhallinyaradu si ay ugu tartamaan doorashooyinka golaha deegaanada dalka. Dalladdu waxay xisbiyada qaranka ugu baaqaysaa inay soo xulaan dhallinyar la hubiyey oo leh kartidii, aqoontii, waayo aragnimadii, hufnaantii iyo daacadnimadii loogu adeegi lahaa dalkan iyo dadkan Somaliland. Dalladdu waxay ku bogaadinaysaa wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska dadaalada hormoodka ay ka tahay sida kobcinta xirfadaha dhallinyarada, iyada oo fursado bilaasha siisay in ka badan 50,000 oo dhallinyaro ah kadib markii ay heshiis la galeen barnaamijka Coursera. Waxaa kaloo ay dalladdu ku bogaadinaysaa wasaaradda bogaadinta curinta, dejinta iyo horgeynta golaha wasiirada ee siyaasadda shaqo abuurka iyo siyaasadda shaqo carbinta oo saameyn weyn ku leh guud ahaan dhallinyarada Somaliland. Dalladdu waxay hambalyanaysaa, mustaqbal fiicanna u rajeynaysaa guud ahaan dhallinyaradii dhowaan ka qalin jabisay jaamacadaha dalka. Si fursad shaqo loogu abuurana, dalladdu waxay ugu baaqaysaa ganacsatada, bangiyada iyo dowladda in dhallinyarada shaqo loogu abuuro qaybaha wax soo saarka sida kalluumaysiga, beeraha, xoolaha iyo tamarta, fursadna loo siiyo inay halabuurkooda ka midho dhaliyaan. Dalladdu waxay ugu baaqaysaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha inay siyaasaddii dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay dalladdu la diyaarisay wasaaradda sanadkii 2018-kii ilaa haddana aan la horgeynin golaha wasiirada in la horgeeyo si loo meel mariyo siyaasaddan oo saameyn ku leh bulshada inta ugu ballaadhan oo ah dhallinyarada. Dalladdu waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanaysaa dardargelinta fulinta sanduuqa horumarinta dhallinyarada iyo inuu madaxweynuhu u soo magacaabo Agaasimihii fulinta sanduuqa, taasoo runtii saameyn weyn ku yeelan doonta guud ahaan horumarinta dhallinyarada Somaliland. Ugu dambeyn, waxay dalladdu soo dhaweyneysaa in dalka ay ka dhacaan doorashooyinka golaha deegaanka iyo wakiilada, si shacabku ay u soo doortaan dadkii ku matali lahaa golayaashan. Arrintaasoo runtii muhiim u ah guud ahaan dalka, dadka iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ugu dambeyntii waxaa iyaguna kulanka ka hadlay oo hadallada soo afmeeray wasiirka wasaaradda maalgashiga Somaliland Maxamed Axmed Cawad iyo wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani.
Wasaaraddu waxay gacanta ku haysaa, iyadoo kala shaqeynaysa hay-adda shaqaalaha dowladda iyo Baanka Adduunka, siyaasaddii iyo xeerkii howlgabka ee shaqaalaha gaadhay waqti dheer shaqaynayay, isla markaana u baahan in la nasiyo, lagu nasin lahaa, sidoo kale abuuri lahaa fursado shaqo oo loogaga faa'iidaysanayo da'yarta waxbaratay ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa gebagebo runtii. Waxaanu jecelnahay inaan intaanu dhammaanin sanadkan 2020-ku ay ka qayb noqoto xeerarka iyo siyaasadaha ay ansixiyaan golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hodheelada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.